Kulan ballaadhan oo lagu soo dhaweynaya wasiiradda waxbarashada Soomaaliya Doctor Khadra Bashiir Cali ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cawil Nuur Shire.
Oo maalmahan booqasho ku joogtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa si aada loogu soo dhoweeyey, kulamo kala duwanna la qaadatay jaaliyadda Soomaaliyeed. Kan xalay loogu qabtay hoolka Safaari ayaa ahaa mid casho sharaf oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed aysan u kala harin, iyagoo soo buuxdhaafiyey goobtan aad arkaysaan, waxayna ku bilaabatay sacabkan.
Waxa weeye, waxaan idinkula hadlayaa waa qiirada macallinnimo, waa wax ii dhadhamaya ma aha. Markaa waa qofaan uga hanweynahay. Waad og tihiin intii wasiirood halka ku soo dhoweyseen iyo goob siyaasadeed weligay iguma aydin arag, makarafoonkeedana ma iman. Waxaa astaanta aqoon ee waxbarasho baa i keentay.
Waxaa lagu dhalay ma dhaafi kare. Dhaqaniyo hidiyo dalqurashay walaal, dhaqaniyo hidiyo dalqurashay walaal, dhaqaniyo hidiyo dalqurashay walaal.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo wasaaradaha dowladda federaalka. Saa ula socotiinbo, wasiirada waxaa ka tirsan saddex gabdhood oo ay ugu horeyso Khadra Bashiir, waxaa ku xigo Sahre Cali Samatar, waxaa ku xigo Xaawo Maxamed oo wasiirka caafimaadka ah. Waana saddexda wasaaradood oo maanta la taaban karo waxqabadkooda runta markii loo hadlo. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheega jaalidaha, especially Minnesota, inaan taageerno gabdhaha oo aan maarkin oo garab siino. Gabdhaha way ka daacadsan yihiin ragga, I believe that. Marka waxaan rabaa inaan maarkino anoo fursaddan qaaligii ka faa'iidaysana. Dhammaanteen waa ogtihiin waxaa maarkino annaga haddaa reer Minnesota nahay noo sharaxan Ilhaan. Marka Ilhaan garabkeeda ha gasho, ha guulaysato. Waa mahadsantihiin.
Oo mas-uulka aad qabatay iyo maamulkii wacnaa, mirihii aad dhalisay mahad baa lagu hayaa. Dadaalkiiyo hawsha weliga dib ha uga harin, daryeelka ubadkeenna cilmigeenna doorka taagay. Allow doorka agaso oo maalidunuga yeel.
Meesha waxaan u nimid inaan ka hadalno mustaqbalka ardaydeenna, mustaqbalka caruurteenna. So fadlan, fadlan, fadlan ha laga hadlo muhiimadda ay leedahay tacliintu.
Wasiiradda tacliinta farxad weyn waaye. Horta dowladihii aan soo marnay oo dhan waa ogtihiin, adduunku maanta casri buu gaaray. Waxaa ka mid ah gabar Soomaaliya oo wasiir ah, wax aada u farxad ah waaye.
Soomaalina way heshiinaysaa, Soomaali way soo fiicnaanaysaa, way soo miyirsanaysaa. Saacaddan waxaa la joogaa saacaddii hiirooyadu samaysmi jireen weeyaan, waa saacaddii geesiyaasha ay samaysmi jireen, waayo waa xilli adag oo xun weeyaan. Maxaa soo baxa? Hiirooyaal baa soo baxa saacaddan oo kale oo caymiye qaranka.
Maxaa rabnaa marka fariintaan u dirayno Soomaalida? Fariintaan u dirayno waxaa waaye, qabyaalad ma ahan waxaana haysato, ma ahan Ethiopian inayna haystaan, ma ahan inay Uganda aysna haystaan. Waxaana haysato waa aqli xumo, waxaana haysato waa qorshe la'aan. Ma soco karto 4.5. Waa inay doorashooyinka, waa inaa idinkune idinka Maraykanka joogo oo u coday kartiin, oo u coday kartiin gabdhihiinu inay wax noqdaan, oo u coday kartiin madaxweynihiina aad dooran kartiin. Waa inaad u ogoshihiin shacabkiina Muqdisho joogo oo Kismaayo joogo oo Gaalkacyo joogo inay helaan fursadda idinku aad ku haysatiin reer galbeedka, mana u doodiin.
Haddii aan idinkaga waramo, aan waxyar ka taataabto waxbarashada, horumarinta waxbarashada Soomaaliya, waxa annaga muhiimadda inoogu weyn ama priority inoogu weyn waxa waaye kobcinta iyo adkeynta nabadda iyo xasiloonida waddanka. Annaga bahda waxbarashada haddaanu nahay, Qabiilna ma naqaano, gobolna ma naqaano, kulligeen waan wada shaqaysanaa. Waxaan isku dayaynaa in arday kasta oo Soomaali ah meel kasta oo Soomaaliya oo ka joogo inuu helo fursad oo wax ku barto. Marka hadda deeqbixiyaasha waxay nagu caawineen inay noo dhisaan iskoolo. Waxaana isku dayaynaa degmo kasta inaan u yeelno waxaa la dhaho District Education Commission ama guddoomiyaha waxbarashada degmada iyo inay iskool yeelato. Howshaasayto hadda waa inoogu jirtaa, iskoolo badanaa dhisnay. Gobol kasta iskoolaan ka dhisnay, Somaliland ka bilaab ilaa iyo Jubbaland mashruuc iskoolo dhismo ah ka socoto.
Isku soo wada duuba, wasiiradda ayaa shalay booqatay iskuulka International oo ah iskuul ay dhigtaan arday Soomaaliyeed oo fara badan, iyadoo maamulka iyo ardayduba ay aad ugu farxeen una soo dhoweeyeen. Cawil Nuur Shiree, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.